Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya 3000 oo askari oo gaartay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mutadawiciinta deegaanka ee la howlgeliyey kuna biiraya dagaalka Laascanood. Maxaa ka jira in taliyihii ciidanka madaafiicda ee Somaliland oo ku dhaawacmay aagga magaalada Laascanood? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa, sarkaalkan beesha uu kasoo jeeday iyo magaciisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliska Itoobiya waxay yeelanayaan kulan deg deg ah, dagaalka ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa Soomaaliya oo la abaabulayo. Mooshinka muddo kordhintuna waxa uu kasoo muuqday fadhiga baarlamaanka, iyadoo weliba ay jiraan xiisado siyaasadeed oo isi soo taraya. Maxaase ka jira in dhaqdhaqaaqyada Israel ay si toosa saameyn ugu leeyihiin hay-adaha dowladda federaalka? Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page kala wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Anu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka ugu badnaa oo ka socda dhinaca Somaliland iyo sidoo kale guutooyin kale oo ah mutadawiciin deegaanka ah oo gacan siinaya xukuumadda ayaa u ruqaansaday dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan hay-adaha ammaanka Somaliland iyo saraakiisha ku sugan aaga Goojacadde. Ciidankan oo gaaraya 3000 oo askari ayaa waxa ay noqdeen kuwo laga soo diyaariyey guutooyin kala duwan oo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan, waxaana si toosa loogu dhammaystiray diyaargarowgooda ee qalabeynta iyo sidoo kale qorsheynta howlgalkooda, maadaama Somaliland aysan hore kaga fikireen dagaalka Laascaanood oo ahaa mid si kadisa ku bilowday. Ayay xukuumaddu waxay u gashay markaa diyaargarowgii ugu dambeeyey sidii layskugu dubaridi lahaa cutubyada ciidanka oo iskugu jira xoogag mutadawiciin deegaanka ah oo gacan siinaya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga oo ayagana meelo kala duwan layskaga keenay. Si toosana waxay ugu ruqaansadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxaa xalay qayb ka mid a ay hore u gaartay saldhigyada daafacyada hore ee ciidamada SNM ama Somaliland, iyadoo sida la xaqiijiyey si toosa ay fariisimo kaga sameysteen aagga magaalada Laascaanood kuna biireen ciidanka hore. Waxaa sidoo kale qeyb kale ay soo geli doontaa cawada soo socotaa, iyadoo la filayo in ciidankaasi ay difaacyo ka dhigtaan aagga hore ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse oo qiimeynaya daraasadna ku sameeyey ciidanka kasoo horjeeda, qalabka ciidan ay wataan, qorshaha Somaliland ee ku aadan in la helo dhul ballaaran oo calanka Somaliland uu ka babado, xuduudna mar walba la yeeshay Puntland, ayaa waxa uu sidoo kale la tashi la sameeyey saraakiisha iyo madaxda kasoo jeeda gobolada SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahantay iyo beelaha kale xubnahooda siyaasiyiinta ee aan weli iskaga bixin Somaliland, kuwaas oo madaxweynaha ka dalbaday in xoog iyo xeeladba ha ahaatee saacadaha soo aadan in lasoo afjaro xiisada Laascaanood. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale u muuqday inuu dib kaga gurtay baaqiyadii iyo sidoo kale talooyinkii ka yimid dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya, oo labada dhinac waanwaan iyo xabajoojin ka dalbatay. Dhinaca dowlad waa dhinaca dowlad goboleedka Puntland xiga ee SSC iyo sidoo kale jamaahiirtooda waxay sheegeen in ay howlgeliyeen arrinta oo aynan jirin wax dagaala ama duulaan oo ay ku qaadayeen fariisimada ciidamada daafaca Somaliland, balse taasi ay isbedeshay wixii ka dambeeyey markii ay ciidanka Somaliland bilaabeen ruqaansi cusub iyo ciidamo cusub oo soo gelaya magaalada. Waxaa intaas sii dheer in gurmadyadu weli ay ka imaanayaan dhinaca deegaanada Puntland ee Hartiya, iyadoo la xaqiijiyey in Qayaad iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud intaba ay mar kale ciidan geeyeen aaggaasi si loo xoojiyo howlgalka. Waxaa sidoo kale ciidamada ka yimid dhinaca Somaliland ee 3000 ay u badan yihiin beelaha sida la xaqiijiyey Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, halka ciidan kalena ay kaga soo biireen beelaha kale ee Samaroon iyo sidoo kale Garxajis oo iyagana lagu dirqinayay dagaalka, balse maalmihii lasoo dhaafay ka ay saraakiishooda iyo sidoo kale dhaqankoodaba ka cagajiidayaan. Dhinaca kalena, war ka duwan kaas waxaa soo ifbaxaya in taliyihii madaafiicda ee ciidamada Somaliland Cali Cawaale uu dhaawac daran qabo, islamarkaana loola cararay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii iska horimaad u dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwii SSC uu ku dhaawacmay taliyahan uu hogaaminayay waaxda madaafiicda.
islamarkaana si toos ah u garaacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Horey waxa uu ahaa shaqsi ka tirsan ciidamada, wuxuu kasoo jeedaa degmada Caynabo, halka sidoo kalena uu kasoo jeedo beesha Isaaq oo uu si gaara kaga soo jeedo Habar Jeclo Reer Cumar. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaankuna, waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo ay xaaladiisa kula socdaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ammaanka. Horey waxa ay ciidamada SNA, waa ciidamada jamhadda SSC, ay ugu eedeeyeen sarkaalkan iyo sidoo kale taliyaha sare ee hadda qeybta ka ah saraakiisha hogaanada Faysal Cabdi in ay ka mid ahaayeen dadkii garaacayay magaalada. Waxaase arrintaasi ay si toosa ugu biyo shubatay Cali Cawaale oo ah sarkaalkan beesha Habar Jecle kasoo jeeda. Duqeymaha iyo garaacidda magaalada ayaa burburiyey hanti iyo sidoo kale goobo ganacsi, isbitaallo, xarumo dowladeed iyo sidoo kale kuwa dadweyne iyo kuwo gaar loo leeyahay intaba. Taliyaha madaafiicda ayaa maalmihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in aynan jirin unugiisa oo howlgalay, iyadoo dagaalku uu hakad ku jiray islamarkaana dhinacyadu ay isku muuqdeen oo kaliya. Waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo xubnaha loo qaadayo dalka dibaddiisa, islamarkaana lagu soo daweyn doono dalalka Jabuuti ama dhulka Taiwan. Dhinaca kalena waxaa kulan deg dega yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska sare ee ciidamada dalka Itoobiya, iyadoo dagaalka ugu khasaarada badnaa uguna baaxadda weynaa la filayo in dhowaan uu ka bilowdo dalka qeybo ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay gurmadka ciidanka ugu badnaa oo kasoo gudbaya xuduudaha dalka Itoobiya, waxayna ciidamada si toosa ay u galayaan gobolada deegaanada Baayo, Bakool, Shabeellaha Hoose oo ay gaari doonaan, iyo dhinaca xuduudda oo ay xabadda kasoo bilaabayaan aagga Gado ilaa ay kasoo gaaraan Jubbada Dhexe oo noqonaysa aagga gobolka qabuuraha loo aqoonsaday. Itoobiya ayaa waxay sheegtay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee aan lasii fiirsan karin xaaladda dagaal ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA iyo sidoo kale saaxiibada cirku ay gaareen gulihii ugu ballaarnaa, kuwaasoo dhiirigeliyey ciidamada dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo dareentay in la joogo halkii ay magac iyo mansabba ay kaga heli lahayd howlgalka Soomaaliya, iyadoo weliba ku dhawaaqaysa in boqolaal kun oo askari oo ka tirsan ciidamadeedu ay isku diyaarinayaan wejiyada koowaad, labaad iyo saddexaad ee gurmadirideeda. Ciidanka Itoobiya ay dooneyso inay gudaha Soomaaliya u dirto ayaa gaari doona ilaa 10,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee dagaalka dheer kaga jira aagga gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaana la filayaa in ay saddex aag ee dalka ka galaan, waa aagga Galgaduud, gaar ahaan deegaanada ku cabiran degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka oo ay kaga gudbi doonaan ilaa aagga degmada Ceelbuur. Waxaa sidoo kale cutubyo ciidanka Itoobiya ka tirsan ay kasoo gudbi doonaan dhinaca gobolka Bakool oo ay kasoo gudbi doonaan aagga Yeed, iyadoo weliba ciidamadaas ay si toosa u cabiri doonaan degmooyinka Berda, Ceel Berde iyo meelo kale. Waxaa sidoo kale cutubyada ciidanka dalka Itoobiya ay kasoo geli doonaan dalka dhinaca degmada Doolow oo qeyb ka mid ah ay hore kaga soo gudubta iyagoo wata dabaabaadkooda dagaalka. Waxayna noqon doontaa bisha soo socota ee Rabadaan, sida la xaqiijiyey, bisha ugu dagaalada adag ee laysku diyaarinayo howlgalkii ugu cuslaa, maadaama Shabaabku ay wax weeraraan bisha barakeysan ee Rabadaan oo ay u arkaan maalin iyo bil cibaado oo dagaalku cibaado u yahay. Waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibadoodna ay cibaadada u dhaqaaqaan, sida aan kasoo xiganay saraakiisha militariga Soomaaliya. Jubbaland iyo Kenya ayaa dhankooda kasoo geli doona dagaalka gobolada Jubbada Dhexe ku aadan ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, mooshinka muddo kororsiga ee hay-adaha dowladda federaalka ayaa kasoo dhex muuqday fadhiga guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kadib kulan gaar ah oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa looga hadlay ajandaha horyaala baarlamaanka fadhiga uu yeelanayo maalinta Sabtida ee soo aadan, iyadoo weliba warbixino laga dhageysanayo guddiga loo xil saaray in ay keenaan Warbixinta la xiriirta habka qorshaha muddo kordhinta loogu sameynayo hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, gaar ahaan xafiisyada baarlamaanka labadiisa gole iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaana xildhibaanadaasi ay dib eegis iyo sidoo kale isku dubarididba ay ku sameynayeen dhinaca dastuurka, gaar ahaan qodobka qeexaya xilhaynta dastuuriga ee hay'adaha dowladda, kaasoo la tirtiri doono islamarkaana isbeddel lagu sameyn doono si muddo kororsigan uu hirgalo. Fadhiga baarlamaanka ee Sabtida ayaana la filayaa in warbixintaasi la horkeeno, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka lala wadaagay talooyinka iyo sidoo kale qorshaha ay xildhibaano ka tirsan labada gole ay ku bedelayaan dastuurka. Ma cadda in arrintan ay aqbali doonaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, balse waxay goor hore abuurtay guux siyaasadeed oo ka qaraxay dalka oo ay hogaaminayaan madaxdii hore ee siyaasadda weli rajada ka lahayd. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.